Aniga iska foolxun buu kadib lacagtu haysto marba farxiso.
Lacagba yaa haysta? Qof foolxun baa haystee. Lacagba dhammaanteedba yaa haysta? Nin bidaar leh iyo nin calool leh iyo nin foolxun, saddexaasaa lacag haysta. Qof qurux badan lacagba ma haysto.
Sax.
Mid foolxun ma heshay, bankiga Ilaahay baa dhex furaa hesha fure.
Mana mawaanta ninka saas marka u eega waxaan dhahay, Ilaahay rabbiyo lagu sawiray. Naa warisii.
Naa Raxma, warka isii.
Naa wallahi waa fiican, meesha xal aadna baashaha walaalay.
Haye.
Dadku way ciyaarayaan, jaw degan.
Ma ka hesha?
Bismillahi raxmaan, dadka si u labisnaayaan ka helaybo.
Haye.
Mid kale meesha nina kasoo bartay, muqdishadana kasoo bartay. Isla markiiba kulahaa, abaayo, 5000, 5000 wax kasii dhigataa, basraac kasii dhigo. Naa walaal, muxuu iga sameeya ninka? Wax ka khaldanaa ila qof wax iska siinaya malaha, walaal idile.
Na meeshu saas waaye. Inta Adiga hooyadaa meel fadhiyi lahaydin, iska soo horjeedi lahayd, asxaabtaadaa la dhex galaa, shaaftadaadaa la iska qaataa.
Maxaa khaldan? Na hooyo.
Waa la shintaadaa, maxaa?
Hooyo, naa hooyo ma ogole, aamuusiyo ku maqline. Xal waxaa dhahay Gabar saaxiibtay arooskeeda aada, hooyaya kusoo baxay.
Maxaa u sheegay?
Wax hooyada ma ogol.
Maxaa u sheegay?
Hooyada sheekhad waaye, afaaraha ma gasho. Waxaa kule hooyo, wixii Ilaahna siyaa cunina, wixii hadaa weynina waa ka samraynaa, si wax loo raadiyo mataqaana hooyadii masaakiin waa.
Waxaasoo dhan forgad mid shidan maada barano.
Naa waa bartay, hadda kadib baa ku dhahaa anaa la celinayninbo.
Asxaabtaasaa ka harin.
Naa 5000 soo helay, 5000 oo cashadeeda dheer tahay oo gaari raacayga dheeraa.
Marka way kuu dhacday, qof shidan baa hesho, meel fiican baad ka haysaa.
Waxa waa mar maxay u sheegi weysa idila walaatay qaraaminiin.
Dadka dhan waxaasay ku noolyihiin, gabdhaha dhan ba waxaasay ku noolyihiin. Maxaa kaloo lagu noolyahay? Gabdhaha dhan ba waxaasay ku noolyihiin. Annaga maxaa ku qurux badanahay? Maalin walba ku labisanaa, ku xaragoonaa.
Sax.
Saas waaye.
Waa maxaa ragdhada marna igu sheegi weysa waaye xaasidnimadaada meesha inaan iskaa bulaaho yaabanayo, dirici baata igu caddaada ujeedaay, maxaa wax iigu sheegi weysa mar hore?
Naa qof iyo haddaba waa ku geeyo, haddaba waa barata maaho.
Dee mar ay xaariif aa kala dhaceen, waa mar aan dhintaybo, nolosha ka samraybo.
Na ma ahana, hadeerto waa meesha ugu fiicneed ku haysataa. Ka waran, see buu ahaa? Qof see u eg baad barata?
Ninkiya na ninka iska foolxun buu kadib lacagtu haysto marba farxiso.
Lacagba yaa haysta? Qof foolxun baa haystee. Lacagba dhammaanteedba yaa haysta? Nin bidaar leh iyo nin calool leh iyo nin foolxun, saddexaasaa lacag haysta. Qof qurux badan lacagba ma haysto.
Sax.
Mid foolxun ma heshay, bankiga Ilaahay baa dhex furaa hesha fure.
Mana mawaanta ninka saas marka u eega waxaan dhahay, Ilaahay rabbiyo lagu sawiray, cawd billahi min shaytaan rajiim. Muxuu yahay qofka adhiir?
Ma gaabnaa mise wuu dheeraa?
Naa wuu dheeraa, ka calool buu lahaa, bidaarta Jomo Kenyatta timiyo ka xirmeen.
Bidaartu waa lacag, calooshuna waa lacag, foolxumaduna waa lacag. Saddexdaa maho, saddexba waa lacag.
Na marka hore foolxumaa ka carari jiray, hadda foolxumaa ku cararaa.
Foolxumada ku carar, nin dheeroo labis lahoo xaragoonayo saa iska siinaya, galaas biyaa ma qabsan karo, wuu baahan yahay.
Hal habeen bay 5000 soo gashay, adi meeqa lacag soo gashay xalay?
Bismillah, ani lacagteeda yaa xisaabaa, way badnayd.
100,000 ah, 30.
Naan lacagteeda aabbahay hadda 60,000 baa u dirsaday, walaalkay waa u diray.
Abaa laakiin soo waxaas waa xaaraan maaha, walaal idile.
Yaa la xoogaa? Cid la xoogaysa maa jirta?
Walaal, ninkaan waxaan ku siinayo wuxuu kaa damacsan qorshe kaa damacsan yahay.
Waxaan ka helitaan Waxaan ka helitaan iyo waxaa la isku siiyaa, maxaa ku yirahda, iyo dooq. Hada qofka inuu kaa helaa dhici kara, dooqiisa tahay, ha ka harin. Maxaa ku dhacay? Adi dhal magaalo noqo baa, adiga ma saa baadiya uga timaadaa u taagan tahee? Dhal magaalo noqo, wax baro.
Waa yaabanahay walaale, maxaane maxaa soo shiidka u ahaan jiray meesha 200 hebel laba boqol asxaabtii laba boqol.
Labiska iska qurxi, Labiska iska qurxi, oo haddaada dahab haysan xitaa bugta xiro, oo waxaad noqotaa naag maasha Allah. Saa magaalada u gal, oo boorsooyinka qaaliga ah saddex saddexda kun la gado soo gado. Boorsada xuntahay 500 iyo waxaa labaatan, maxaa ku dhahaa, 300 la gado, barabaraha laga gato ha gadanin, oo kabaha VIP da gado, oo cabaayadahaaga xitaa naaguha ku mashquula. Naa nolosha hadday kuu fadhidaaye, halkaa ka hay.
Naa haye waaye, bal diyaar waay walaal macaane, hooyada joogtaa kowdhi biyo
Halkaa ka hay. Maya, gurigiina biyihii waxba lagama keeno miyaa?
Miyaa shaa ku keenay dee wata walaal, haddaanu qoynay hanagu cay walaale, bismillahi raxmaan, hadda ku keenaa shaahi bal idios.
Haye orod, haye orod.
Raxmaya, ii horeysatay.
Fiican wallahi.
Suma fiicna, hooyo reerkii ii warsayin.
Wallahi habi dhammaantood waa wacanahay.
Hadda walaalay, hal maalin hataa ima dhihist walaalo kaale imo reerka aan ku bare, bal aniga ku weydiistee ciddina ay bartid hooyo iyo faamilkiina ay bartid aa
Diyaar waa, dhiman waa ku baraya.
Haye.
Laakiin dee waqtigeeda ma waa ku baro. Hadda ii sheegtay hadda ii sheegtay inaa macnaha hooyo ala fadhiisto soo aniga hooyo la ii joogto mogtahay, aabbo maqan, safar ku maqan yahay.
Maya, hadda waa caadi.
Marka hooyo in la fadhiisto ma ku dhaho, qofaa raba inaan ku baro, kadib inaan kugu camo.
Waa caadi, waxa adig ma iska soo dejisid faamilka, like hooyo wiila ku baraa, ana hadda waa ku weydiistay mugtay.
Dhimana hooyo ku baraa koodhi. Marka hore in hooyo la fadhiisto soo maaha, aan dhaho wiila kusoo wadaa, kadibna aan ku waco.
Mada walaalo, ani hooyo inaan bartaa raba, ma fahanti? Dee haddii aan wax isku fahanane.
Sida u dhaqsiyaa badan inaan kala tuuranaa rabnaa barnaamijkan.
Marka ani maanaa isfahmayna mise hooyo wax ka fahmay?
Ma ani adina isfahanaa rabnaa, hooyo inaan barto Hooyo familka nala kulmo oo wax kala tuurano oo si oo dhaqsiya badan, maxaa lahayay, dee haddee macquul noqoto sida gabar dee gogol loogu dhigin jiray inaa odayaashii soo dirsado.
Sax. Sax.
Okay.
Diyaar waa, dhib kusoo dhaweynaa kudhi. Hooyana u sheegayaa, waxaan dhahaa wiila ku imanaya, ma fahmaysaa?
Waa diyaar.
Mid kale, hooyo waxa rabta live in ku bararta mise call caadi ah?
Hooyo call caadi maayo, call caadi waxaa waa mugtay si kale waaye, lifekaa ka fiican inaa u imaado sufur. Dee guriga ani inaan ka shaaxiyaaro, guriga anida waa guriga berito, maxaa la dhahay, dee hooyo carruurta u noqon lahayd, maxaa la dhahay, ay hiyada ay imaan lahaayeen. Marka call caadi wax ka fiican adoo caadi hooyo iyo la kulansiisado, si fiican familka u dhexgalo.
Diyaar. Haa, soo gal.
See tahay?
Nabad adeer.
Ma fiican tahay?
Alxamdulilah.
Aw hooyada?
Hooyo maqan tahay, suuqay ku maqan tahay maanta.
Ya?
Way maqan tahay.
Suuqa ku maqantay?
Haa. Adeeg
Waa soo wacda, waxay tiri waan joogaaba itiribe.
Malaa way soo socotaa u malaynayaa.
Soo socotaa?
Haa.
Inay joogtaa uma haystaani.
Ma aqaa walaa, dabcan aniga kule adeeg saas halka noga doontay, mana soo laaban weli.
Bal ii warran, adi see tahay?
Walaa alxamdulilah.
Haye.
Happy le.
Maxaad barataa aday horta?
Aniga waxaan bartay, laakiin waa baran jiray waa hore.
Waa hore baran jirtay?
Haa, laakiin hadda baryahan dambe waxaan bartay, iska joogaa guriga.
Lacag la'aan darteed?
Koley duruuftu iska jirtaa.
Dee gabar yar baa tahay oo si haddii lagu fiirina de ma yarid. Gabdhaha baryahan gabar yari ma jirto.
Sax.
Guddigood wada guur bay wada gaareen gabdhihii.
Haye.
Dee adigoo dee hooyada xaaladda ku jirto waa aragtay. Waxaa la rabaa hooyada inaad ka bixisid oo noloshan ka bedeshid. The only way, waddada keliya aad saa ku suubin kartidna inaad guursatid.
Sax. Haye, guursanaya dee adduunka biyaa waa u halaabay.
Waa fiicano. Dee nin mas'uuliyadda qaado, hooyada noloshan ka bixiyo baa fiican, saasaa fiican nin waxa haysto.
Wallahi kule aniga waxba ma haya, ma garat. Habigeyna maaha waqti xaadirka inaan guursado, waa hooyada dhibaato ku jirta gurigaasa karidiisa waxaa cuni lahay.
Hadda waa u baahanta, waa waqtiga loo baahan yahayba in laga baxo problemka, laga dhex baxo. Waqtiga loo baahan yahay waa waqtigan camal.
Sax.
Hooyada la rabo inaad ka bixisid, laakiin hooyada haddaa ku fiirsatid xaalad xun si xumaane.
Meeto inaan shaqo iyo waxbarasho raadiya maahane, guri qorsheyga maahan waqti xaadirka.
Hadda hooyadaa baa kuu shaqaysaa, kuu orodaa, wax kuu keentaa, kuu soo dhicisa.
Sax.
Laakiin meeshaas waxaa lagaa rabay adi inaad geshid.
Dhib male, shaqada macnaa booskeeda inay galaa ayada u shaqeeya camalaa.
Inaad macnaha shaqaysid oo macnaha haddaad guursanaysid guursatid oo nin fiican guursatid, sida ani camal. Ani ma ogtahay, Ilaahay baa i barwaaqeeyey, barwaaqaan ku jira.
Sax, maxaa haystaa markaa?
Alxamdulilah ya.
Maa markaa shaqaalaha kuu noqdo, shaqaysiisid wax Ilaahay ku siiyey.
Anigu geel baa ii yirmaan.
Geel ahaa?
Baa ii yirmaan, haa.
Adeer, geel lama lis kare hadduu ku ilmaya xataa mise hal xabaa noo iibinaya.
Maya, hadda aniga dibaddaan horta rajeynaya insha Allah.
Sax.
Haddaan baxo waxyaalo badan baa jira aan bedelayo. Laakiin waxaa kuu fiican adiga inaad fikirtid hooyadaa saas sida aad dhibaatadan ooga bixin lahayd ay ku jirto iyo laftirkaada xataa aad ka bixi lahayd sidan, waa inaad ka fikirtaa lagaa rabaa.
Faligo inaa qabto. Dhimla adeer, nin soo maa wuu iska imanaa, waxaas caadi waay.
Nin iskama imaanayo.
Hee.
Waxa la iska imaanaya ma jirto.
Waa wax malyaal raadiyaa si aan ku keenaa.
Waxa irsaaqaddu waa inaad raasatid, adi kuma soo raadsanayso.
Sax. Sax.
Guurku iyo irsaaqad buu irsaaqaddu ka mid yahay.
Adeer, soo hadda ujeedaaye annaga rafaad ku koraynaya, hadda lacala ilmo hadda guursado, nin guursado oo rafaad ma ku korayso, dhibaato maaha. In at least aniga waxaan gacan ku qabsado, aan shaqaysto, xoogaa kastoo haysto, inaan dhalaso ma rabo.
Marka hore ka fiirso qofkaa guursanaysid iyo yahay, marka hore laiskama galo meeshu.
Sax.
Hubsiima halab baa la siistaa, maqash waa la hubsadaa marka hore. Dalq dam ma aha sheekadu.
Diyaar. Diyaar waa adeer, dhib male, biyaa ku keenaya shaabal.
Aa, hooyadan hadda hadday imaato waa fadhin, waa joogaya, dhib mala, waa sugaya inta maamada ka imaanayso.
Ha. Ah, dhib male, haye, shaa ku keenaya mise biyo?
May, waa soo cabay, waa mahadsantay.
Maya, caadi waaye, waa kariye, waa yaala maanta.
Waa maanta u yeelaa miya?
Haa, maanta wuu yaalaa.